De waa lagu dhintaa, haddana waa xilligii ugu dheerayd, waa wax ku dhiman.
Halkan waxaa ku naf waayey ilaa dhowr iyo toban caruura oo ceelku waxa weeyaan uu dhibaato u geystay kadib markii ay ku dabaasheen.
Ceelku, saaxiib, wuxuu khatar bulshada ku hayay dhallinyaradeen ubaxeenii oo, maxaan ku idhahdayey, si iyagoo isla ku dabaasha khatare badan kala kulantay. Dabeedna waxay dowladda hoose la mahadiya ka gaadha ay samaysay inay xadad ka samayso bulshada, ay ka xadado oo ay kor uga dhisto oo kor u kiciso. Deetana ay, maxaan ku idhahdayey, waxaan rajaynaynaa inay usoo wado waardiye asiiban maalintii dee khasab ilaaliya oo dhallinyarada ka xakameeya.
Marka runtii waanu ku ammaanaynaa dowladda hoose, gaar ahaan mayor ku-xigeenka Cabdiraxmaan Gaadhijiid, runtii inuu maanta uu halkan ka wado dhisme, uuna runtii uu doonayo inuu ku badbaadiyo dadka reer Ceergaabo iyo dunyadaba.
Ceelkanoo aan hore loogu dhiiran in dayactir lagu sameeyo, dadka laga badbaadiyana way wadaan. Bal adu tallaabadan aad saaka adigiina shaqa abuurka ka heshay, iyagiina ay bulshadiina ku badbaadinayaan, saad u aragtaa?
Aad iyo aad waa ku hambalyeynaya, waana shaqooyinka ay de aynu u idmanay.
Halkani waa Ceelafweyne oo bulshada ku hayay khatar badan, isla markaana ay dhallinyaro badan ku naf waayeen. Saaka dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa dhisme ku wareejinaysa si ay markaas u yaraato khatarta ay bulshadu kala kulmaysay, isla markaasina ubadkii ku nafwaayey si uu badbaado. Haddaba qaybo ka mida shaqaalaha dhismahan waday, qaybo ka mida warbaahinta oo halkan aanu soo wada gaadhnay ayaa Sabar TV u waraystay, waxaana aanu ka waraysanay bal sida ay muhiimka u tahay iyo waxyaabaha uu dhismahan usoo kordhin doono.
Magacayga waxaa la dhahaa Injineer Fiye, injineerka dhisaya baan ahay ceelka. Ceelkan khasaare baaxad leh buu geystay, dad badan buu laayey. Dee waa ceel gacanta aad dad badan baa ku dhintay. Marka iminka waa taa la dayactirayaa, waa la dheeraynaya, gidarada kor baa loo dheeraynaya, aad baa loo dheeraynaya, albaabana waa loo samaynaya, waardiyana waa loo qabanaya ilaaliya, insha Allah, oo dee dowladdaanu ka filayna inay ciidan askar keento.
Bal waayahay, idinku saaka dhismaad deyrkii ku wadeen, yaa shaqadan qabanaya?
Shaqada waxaa qabanaysa dowladda hoosaa fulinaysa.
Waa gartay.
Dee dowladda hoosaa fulinaysa. Dee markaa qorshaha dowladda hoosaa wada.
Ugu imise qof baa sideeda baa ceelka ku naf?
Muddo ceelkan dad badan baa ku naf waayey. Dee intii aan garaasayba waa laqay.
Dad baa ku dhimay.
Anigu intaan jirayba waa laqay. Marka ceelku faa'iidana wuu leeyahay, ceelka magaalada ka asaasantay. Waxyeelana waa leeyahay. Marka waa in la seefgareeyo dee ceelka, lagana maarmaayo, magaalada kama maaranto. Waa jariimo, dadka wuu laayaa. Askariga faranta ku jiray, askariga ceelka ilaalin waa isku mid. Mar hadduu wixii dadka laynayo, waxaa muhiima dowladdu inay dee naga caawiso. Mar hadday dowladda hoose dhistay, dowladduna inay labada askari ee dee shaqada ah ku qorto.
Waay.
Oo
dee dhowr cisho ka hor, 5 cisho ka hor, waxaa la yidhi ilmaa ku dhintay isna.
Dee waa lagu dhintaa, haddana waa xilligii ugu dheerayd, waa wax ku dhiman.
Wallaahi walaal, ceelkan Afweyne een maanta nimi waxaa ka socda dee runtii dhisme xayndaab oo lagu xayndaabayo gidaarkii ama dayrkii, maxaan ku idhahdaa, ceelku lahaa. Dhismaha ceelka oo dee qabyo ka muuqatay, runtii waxaad moodaa in maanta dayactir lagu sameeyey oo qayb ka midana lagu sii kordhiyeyba. Halkan waxaa ku naf waayey ilaa dhowr iyo toban caruura oo ceelku waxa weeyaan uu dhibaato u geystay kadib markii ay ku dabaasheen. In kastoo dayactirtay oo maanta hagaajisay oo dee gacan ka geysatay, hadday dowladda hoose tahay iyo waxa weeyaan mas-uuliyiintii kale ee halkan la sheegay inay qayb ka noqdeen dayactirka iyo dib hagaajinta, waa ugu mahadnaqaynaa. Ceelkani wuxuu qayb ka yahay aasaaskii magaalada, markii magaalada basically dee la bilaabayey. Ceergaabo laftarkeeda Ceelafweyne mar la oran jiray, sidaan ka soo xigtay odayada awowaday ah ee qayb ka ah taariikhda magaalada Ceerigaabo markaan ka wareysanaya qaarkood ama igu warrameen. Marka laga hadlayo dee waqtigii Ingiriiska, meelihii lagu xushay in Ceergaabo magaalo ay noqoto buu qayb ka ahaa iyadoo.
Waayahay, bal dibudhiskan saaka lagu sameynayo, dowladda hoose ku samaynayso, muxuu soo kordhin karaa? Muxuu ka hor istaagi karaa? Muxuu faa'iido leeyahay?
Faa'iidada wuxuu leeyahay in dadkii dunyada iyo carruuruba aanay meesha ku daadan. Oo xayndaab buu yahay, ilbaabba halkaa laga gelinayaa sidaan ogahay. Dee taasina waxa weeyaan safetygii deegaankan dee uu ceelku ku dhisan yahay ayuu qayb ka noqonayaa, oo dee waxa weeyaan halkaas waa iska ballaqnayd oo marka dayactir buu helay baan oran karaa.
Tallaabadan dowladda hoose ay ku dhiiratay, maadaama ceelku muddadaasi uu ahaa wax iska ballaqan oo cid waliba iska soo gelayso, maxaad iyada ku tilmaam lahay?
Dee maayir Cabdiraxmaan Gaaljiid oo maalmihii u dambeeyey qashinka hadday noqoto, nadaafadda magaalada, wax badan ka qabtay, inuu ceelkana dayactirkeeda ku daray, wallahi waa ku hambalyeynaya, shaqo weyn buu qabtay maayir.
Ceelku, saaxiib, wuxuu khatar bulshada ku hayay dhallinyaradeen ubaxeenii oo, maxaan ku idhahdayey, si iyagoo isla ku dabaasha khatare badan kala kulantay. Dabeedna waxay dowladda hoose la mahadiya ka gaadha ay samaysay inay xadad ka samayso bulshada, ay ka xadado oo ay kor uga dhisto oo kor u kiciso. Deetana ay, maxaan ku idhahdayey, waxaan rajaynaynaa inay usoo wado waardiye Asiiban maalintii dee khasab ilaaliya oo dhallinyarada ka xakameeya.
Saaka dee dhismahana waa samayseen cusub, dhinaca waa wadan, dhinaca waa wadan, dhismo badan baa kolley ka wadan, saraa loo dhisaya.
Aad iyo aad, waa bilow. Albaabaa la gelinaya halkan, albaabaa la gelinaya xag, sidoo kale albaabaa la gelinaya. Marka albaabadana waxaa loo gelinayaa yaa qaabab kale waa looga maarmi karaa, beeri iyo nidaamkii baan looga maarmay. Sababtaasaa markaa keentay in albaab la geliyo oo maxaan ku idhahdaa muddo kooban iyo waqtiyo kooban la isticmaalo.
Waay, marka ceelkiina dadkiina beeriina waraabiyo, khatartii dadka kaga imaanaysana yaraata la doonaya.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Marka sidaasaa loogu talagalay in la waraabiyo, dadkii dhallinyaradiina laga xadado oo laga joojiyo asiiban dabaashii, maadaamay khatar keentay. Waxay keenaysaa ka yaqaana inuu ku dhimanayo lama hubo, laakiin waa iska shil, si shilkaasaan u xakamaynaa aan dowladda dhigno oo aan macnaha la gelin.
Ilaalo loo sameeyo.
Haa, ilaalo loo sameeyo.
Way ganacsato badan baa magaalada joogta oo dee keligood kuwa filaa inay deyrkan iyo waxan bay dhammeeyaan.
Aad iyo aad.
Ganacsatadeenu kuma dhiiran inay qarash ku bixiyaan inay nafta dadka ay badbaadiyaan. Dowladda hoose cashuurtii bay dadka dib ugu celisay.
Cashuurtii Ganacsatada fariin waxaan u dirayaa: waddankiina wax gashada.
Ganacsatada maxaad fariin u diray?
Laba sababood u gashada. Mar waa markaad aakhiro aad dhimatay, waa wax meel kuu maray. Marna waa waxaad adigu markaad adigu haysid, ka wax haya iyo ka aan waxba hayn, ka aan waxba haynin adigu kugu daba nool yahay oo halkaas fadhaa ka adeeganaya, adna wixii baa dalka gashanaysaa. Mar dalkii bay ka muuqdeen, marna aakhiray ku jiraan. Labadaas sababood u gashada baan leeyahay.
Runtii intii aynu garaadsanay ama aynu magaalada joognayba, waxaynu ogaan jirray in ceelku runtii aanu deyr lahayn ama aanu lahayn, maxaan ku idhaahdaa, albaaba lahayn. Qof kasta oo yimaadana uu iska geli jiray, siiba dhallinyarada yaryar ee ubaxa soo koraya inay halkan ku nafwaayi jireen iyagoo doonaya inay halkan caqligooda siiyo inay ku dabaashaan. Runtii nafo badan oo ubax soo koraya ah oo dee dad, maxaan ku idhaahdaa, ubadkooda ay yihiin baa Ilaahay, ma garanaysaa, dee halkan ku dhintay. Waxaynu oran karaa waxa weeye dee qof waliba maalintiisuu dhimanayaaye ajashooda dhammaatay, laakiinse dee waxaa ka qayb ah in ceelku aanu ahayn ceel inta kale inta badan ama la joogo ama sidan hadda socoto dee ceel lasii xidho oo kale oo, maxaan ku idhaahdaa, dee agban. Marka hadday dad noqoto iyo hadday dunyo noqotoba halkan dee runtii nafo badan baa ku baxay. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose waa ku ammaanan tahay, laakiin waxay ahayd inay hore ay shaqadan u qabato, balse maantay dhacday, Ilaahayna garansiiyey sidaad sheegtay. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, waadna Ilaahayna ha idinka jasaasiiyo.
Muddooyinka ugu dambeeyey dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ayaa dhismayaal kala duwan waday oo markaasi bulshada wax ku oolu leh, oo ay ka mid yihiin Ceelafweyne oo khatar badan bulshada ku hayay, balse maanta dhismo lagu wareejinayo. Warsame Kaafi Cabdirashiid, Ceergaabo.